Murashaxa xisbiga Roots, Professor George Wajackoyah, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay dhoofin doonto hilbaha eyda si ay isaga bixiso deynta lagu leeyahay haddii la doorto doorashada madaxtinimada ee dhacaysa bisha Ogos ee sanadkani. Professor Wajackoyah ayaa hore u sheegay inuu sharci garayn doono xashiishada loo yaqaano marijuana, waxaana hadda uu sheegayaa inuu samayn doono goobo lagu xanaaneeyo eyda iyo masaska oo hilbahooda loo dhoofin doono Shiinaha si dowladda Kenya ay isaga bixiso deynta uu ku leeyahay Shiinuhu. Waxaa kaloo uu sheegay inuu kordhi doono dakhliga u soo xarooda dalkaasi. Hadalkani ayaa maalintii shalay waxa uu ka sheegay degmada Kakamega oo uu kula hadlayay taageerayaashiisa. Hogaamiyaha xisbiga Roots, Professor Wajackoyah, iyo haweenayda ku lamaan ee u tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeenka, Justina Wamae, ayaa wada qorshe ay ku sharci garaynayaan xashiishadda marijuana, iyagoo sheegay inay ka beeri doonaan haddii la doorto dhul cabirkiisu uu ku fadhiyo 4494 higtar. Musharaxani waxa uu sheegay in dalka uu ka saari doono dadka u dhashay Shiinaha oo uu ku eedeeyey in fursadaha halabuurka ee dhaqaalaha ay kala wareegeen dadka Kenyaanka ah. Waxaa kaloo uu sheegay in la warshadayn doono sunta masaska, iyadoo dibadda markaasi kadibna loo dhoofin doono. Shiinaha ayaa waxa uu ku leeyahay dowladda Kenya balaayiin dollar oo uu ku maalgeliyey dekado iyo jidad ay ka mid yihiin kuwa tareennadu ay ku ordaan oo dalkaasi uu ka hirgeliyey, islamarkaasina qaarkood Kenya ay ku xidhayaan waddamada ay yihiin deriska. Professor George Wajackoyah oo hadda ah 61 jir ayaa mar waxa uu kirishboy ka haan jiray gaadhi uu lahaa nin Soomaaliya oo ka shaqayn jiray degmada Mandheera, waxaana waxuu ku bartay dalalka Kenya, Burundi, Ingiriiska iyo Maraykanka, waana nin ka soo shaqeeyay hay-adda sirdoonka ee Kenya. Xaaskiisa ayaan la aqoonin, hase ahaatee waxa uu sheegaa inay ka shaqayso qaar ka mid ah hay-adaha duulimaadyada ee waddanka Maraykanka. Carruurtiisana waxa uu sheegay inay ku nool yihiin Yurub. Nolosha ninkani ayaa ah mid qarsoodiya. Waxa uu la tartami doonaa bisha Agost rag ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka Raila Odinga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.